Magaca masaajidka, guddiga macalimiinta Qur-aanka ka dhigta meeshaan, maamulka oo Maxamed Cali ugu weyn yahay, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Horta nazaltum ahlan, yani ahlan wa sahlan ay dhahaan Carabta, ma ogta? Marka ahelna waa u timideen, sahalna waa degteen, meel sahlan oo dhib laheenna waa soo degteen. Sababto waxaa masaajidkiin yaa timideen, wuxuu u furan yahaba waa waxaan oo kale, yani in lagu cibaadaysto. Cibaado lagu cibaadaystana Qur-aanka u weyn. Waxaa la yidhahdaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyin badanaa Ilaahay siiyey, si Nabi Muuse mucjisadiisa ay ahayd usha, Nabi Ciise mucjisadiisa ay ahayd meydka lasoo nooleeyo. Nabigeenna asagoo mucjisooyin badan oo kuwaas ka waaweyn leh, sida dayaxa oo kala dilaacshay, samaawaadka oo la geeyey inta habeen isla habeen inta lagu geeyey, isla habeenkii gogashiisa weli kul lasoo celshay. Yani mucjiso nabi gaari ma jirin taas meesha oo gaari, xataa Malku Jibriil ma gaarin. Haddana saasay tahay, waxaa la yidhahdaa mucjisada ugu weyn Qur-aanka oo Ilaahay siiyey. Qur-aankii aa marka habdeebe arday inta barteen ku tartamayaan. Imaamu Shaadibi raximahullah wuxuu leeyahay, yani qofka xaafidul Qur-aanka soo la hadlaya: hanii'an marii'an waalidayka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula. Yani waxaa kuu sugnaatay bogaadin qofkii Qur-aanka bartay oo waalidkaaga waxaa u sugnaadoo yidhi malaabisu anwaarin, malaabis nuur ahay maalinta qiyaame helayan. Waalidkii dhala waa ilmihii ma ah, oo min attaaji walxula, oo taaj qiyaamaha labada oo waxaa la yidhi qofka xaafidul Qur-aanka ah labadiisa waalid taajul waqaar waxa la yidhahdo, taaj waa corone, boqortooyo. Labada aabbaha iyo hooyada haddaa inta Qur-aanka baratay, qiyaamo jannada laba boqoray naqahaya, taajaa loo geliyaa, boqortooyaa loo suraa, corone ay gashanaya, sababtaaday ku gashanaya. Haddii waalidkiisba corone loo geliyey qiyaamaha, asigana ka waranaa la yidhi. Qofkii asiga Qur-aanka bartay ka waran haddii waalidkaa madaxaaga corona oo ku helay. Waa fursad. Adduunka saa u jecelnahay, qofka wuxuu jecel yahay adduunka nolol fiican oo ku noolaado. Waxaa wax u baranaa dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad, master, PhD samee. Maxaa u sameehe? Nolol ka fiican dadkan kale inaa ku noolaatid. Jannada heerarka ugu fiican qofka raba inuu gaaro, Qur-aanka ha barto. Jannada markaa gasho waxaa lagu leeyahay Qur-aanka akhri ee jannada kor. Hal aayad haddaa akhriso hal darajaad dallece, hal aayad haddaa akhriso hal darajaad, darajadaada waxay ku egtahay lagu leeyahay aayadda ugu dambeyso akhrisid. Marka adduunkaba saada u jecleen meelo hoos hoose inaa ku noolaato, nolol oo aadan nolol liidata aan ku nool, wax u barayso biri ha naqanin waaye, nolol liidata ha ku shaqaynin, jidadka xaxaaqin nolol. Marka nolol jannadana meelaha ugu hoose inaa ku noolaato maartaa, nolol meelaha ugu sarreeya Qur-aankaa lagu gaaraa. Darajadaada waxay ku eg tahay aayadda ugu dambeyso akhrisaa lagu leeyahay. Marka qofba qofka ka Qur-aan badan waa ka darajo badan yahay. Hadda xoogga saara. Marka macalimiintana tala yaraan siihaa. Hadda kahor aniga dugsiga waxaan ka ahaa jira macalin Jarmalka. Ilmihii Qur-aanka waa bara waayeen. Markii dambe waalidiintaan isku wacay, waxaan dhahay: ilmihiina martiin Qur-aan inay bartaan? Haahay dheheen. Beese ma ogoshiin? Waa ogolnay dheheen. Waxaan dhahay meesha hadda aa ka samaysiin Geburtstag, cunuga markau dhasho aan ugu bedelno cunuga jus dhameey, xaflad ha loo sameeyo ee hadiyada ha la siiyo ilmaha. Waayaha la yidhi cunuga ugu horreeyay markuu jus dhameeya xaflad u sameyn sida Geburtstagga camal ah, islaantii iyo sahaabrihii saaxiibadooda dhan mid walba hadiyad cunuga u keentay. Ilmihii yaa arkeen cunugii hadiyad lagu shubaayo, bil intaan la gaarin tobanaa jus dhamaysa. Tartanay noqoto in lagu tartamo, sabdi kasta inuu cunug jus dhameeya noqoto, xaflad dugsiga lagu sameeyo. Marka qaabkaas camal insha Allah ka faa'iidaysta. Markaasay dhaheen waagii hore dugsiyada ilmaha dhibay aa lagu keeni jiray, hadda subax waalidka igaana kicihaa dhehen dugsiga, dugsiga, dugsiga. Wuxuu rabaa in la buunbuuniyo. Dadka faanka waa jecel yahay. Marka cunug oo jus dhameeyo xafladaa loo sameynaa, hebelaa jus dhameeyey, waa la buunbuunihaa, hadiyada badanaa la keenaa. Cunugi taasoo rabaa. Marka iyo hadda madaxtinimada maxaa la isugu dilaa? Nin walba madaxweyne in la dhaho rabaa. Buunbuuniskaas waa bini aadamka dhan iska jecel. Cunuga qofka bini aadamka waa ku beeran tahay. Marka cunuga hadii la jus haddaa dhamayso waa lagu buunbuunihaa, tartanaa la gelaa, qofka socos leeyaha lagaa hor dhameen. Marka waana lagu guulaysta, alxamdulilah. Ilaa hadda dugsiga siduu ku socdaa, 100 cunug ka badanaa dhigata, Jarmalka ku yaala. Macallin kale aan kusoo wareejiyey. Marka taasna waxaa waa tib macalimiinta aan sii haayo. Marka ilmaha bombooniskaasay jecel, meeshaan ul wax laguma wadi karo. Marmar waxaan samey jiray shukulaatooyin, waxyaabaan soo dhigan jiray. Cunuga markuu casharka sax uga baxo waa siiha. Kii casharka bixi waxaa le ma adi ma lihid, casharkaaga ma ka bixi, xaggow tagaa waa kusoo noqaha, waa taga ilaa inuu qaato wara, maadaama dadka ay qaateen ayadoo la tumin oo cunuga markii dambe sax uga soo baxa. Marka insha Allahu tacala macalimiintana taasaa yaraan u faa'iidey.
Marka ilmahana insha Allahu meeshan waxaa waaye waddan gaalaa la joogaa, marka sidii uun lagu dadaali karo. Tala fiicana wiil mar i siiyey, wuxuu yidhi horta waa adag tahay meeshaan 14% cunuga inaan xifdisiino, laakiin tale waxaana siiha yidhi horta juscama ha xifdiyaan, tafsiirkiisana ha bartaan, Qur-aanka akhriskiisa kitaabkana ha bartaan. Wuxuu yidhi marka Qur-aanka akhriskiisa kitaabka ay bartaan, waxa uu yidhi cunugii tawxiidka waa ka dhisaya. Juscama ile tawxiid waayo, qul huwa Allahu axad macnihiisa qofka hadduu yaqaano lama bedeli karo, Ilaahay cunug dhan lagama dhaadhici karo. Marka tafsiirka hadduu yaqaano, xataa hadday dhalinyarnimo qaado, berri marka uu guursado inuu qaldan yahay waa is ogyahay, xataa hadday dhalinyarnimo qaado xoogaa beertaga, laakiin marka uu guursado oo shahwada ka jabto waa soo noqon, kitaabkiisa soo qabso, akhrisan kariyaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan ku tamaninayna maanta waa haynaa. Waxaad ogtihiin duwal carabiya iyo duwal islaamiya bis in lagu qaban jiray qur-aanka tartankiisa. Maraykanka oo kale way ku qaban jireen, laakiin Yurubta inta badan meelo gooniya lagu qaban jiray. Marka maanta waxaan ku guulaysanay Swiiska oo dhan inuu kasoo qayb galo intii la awoodi karo oo markaas arrinkii uu qabsoomo. Marka waxaan u mahad celinaa aniga jaaliyadda Zurich ee hawshan guntiga dhiisha isaga dhigtay, naga aqbashay markaan soo jeedinay, iyo dugsiyadii ka soo qayb galay. Albaabkaas in la furo bisaa muhiim ah. Hadday carruurtu aadi jireen xaflado kale oo adinka aadan shaqo ku lahayn, waalidow, macallin oo aadan shaqo ku lahayn, maanta waxay joogaan xafladdii qur'aankay joogaan. Waxaan rabnaa marka canugii Yuruba ku dhashay xafladaha qur'aanka in la keeno, xafladda mawliidka in la keeno, xafladda Israa wal Micraajka, arrimihiisi in la baro, dhaqankiisi in la baro oo khayrka u yimaado. Xaflado kaleo adiga aad ogeyn oo ka qayb galaa waalidow, xaflado kaleo adiga aad ogeyn oo ka qayb galaa macallinow. Marka waa inuu xafladihii dhaqankiisii oo diintiisii uu ka soo qayb gala, u ogaado inay Ciidul Adxaa tahay, u ogaado inay Ciidulfidri tahay, u ogaado musaabaqatu alqur'aan alramadaaniya inay tahay. Canugi marka wuxuu ogaanaa waxuu leeyahay in la qabanayo, laakiin hawshaan kale macallim iyo macallimad ayaa wada oo waddanka uu jooga ah, laakiin middan waa tiisii isaga kaltuurkiisi waay. Marka waxaa muhiim noo ah maanta inaan hawshaas u fadhino oo culummo garsoor ay noo joogaan oo macallimiinta ay noo imaadeen oo ay carruurta imaadeen. Dad badanaa maanta kusoo dhiiran waaya inay imaadaan oo qaybta Faransiiska joogo, qaybta Talyaaniga joogo, Swiiska, qaybta Jarmalka joogo kusoo dhiiran waay. Laakiin intaa kusoo dhiiratay oo macallimiin ah oo ardaydooda keentay iyo waalidkii aadaan ugu mahad celinaynaa. Wayna noo bilaabatay. Sanadka dambe waa la isdiyaarinaa. Marka waxaa loo diyaar garooba in qof walba uu soo saaro carruur tajwiidka ka dhisan, xifdiga ka dhisan, dhinac walba ka dhisan. Marka arrinkaas waxaan ugu mahad celinaynaa masaajidkan oo hadda aan lagu qabtay iyo jaaliyadda qabatay ayaan ugu mahad celinaynaa. Hadda kadibna waxaan rabnaa marka Swiiska oo dhan inuu kasoo qayb galo oo marka dambe xataa Yurub oo dhan ay kasoo qayb gasho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Culammadaan israacsiisanaya, waxaan kaloo ku xigsiinaya isna hal daqiiqo, 2 daqiiqaan siinayaa Sheekh Axmed Saalim, insha Allah, si uu ubadka noogu dhiirigeliyo. Falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. يا البرا قرآنك. خيركم من تعلم القرآن خير له وعلمه. كو بري أحسي بري سوما كلنا صبرا معلومات حال صبري أي اللي بري الكل كل وحا خير لي. خيركم من تعلم القرآن علمه. Tartanka waagii saxaabadiis nabigu jooga sal alay slam, wuxuu leeyahay nabiga sal slam: aqra'akum Ubay ibnu Kacab. Ka waran Cabaas ibn Cabaas oo tafsiirka nabiga ugu duceeyey, allahuma thabbit lisaanuhu washrax sadrahu uu yidhi, oo tafsiirka qur-aanka tafsiira soo nabiga joogo alleh Ubay aqra'akum. Subxaan Allah. Salaadan taraawiixna arkaysaan, Sidina Cumar wuxuu yidhi nabiga saddex habeen uu na dujiyey, waana joojiyey. Markii nabiga la weydiiyeyna wuxuu yidhi waxaan ka baqay in idinku faradeero. Markii ummadda bateen, Cumar wuxuu arkay dadkii masaajidka buuxo, saddex laba loo kala dukaaya, haddaan hal imaam u samayn. Markaas qaar dheheen laa, bidca waay. Markaasuu yidhi bidcatun xasana. Markaasuu yidhi maya, Ubaya kacay, hada aqra'akum kitaab Allah, nabiga dhaha. Markaasuu yidhi Ubay, nabiga soonama dhihin calaykum bisunnatii وسنة الخلفاء الراشدين Min bacdi وعمر من خلفاء الراشدين من بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم sunnadiisa qaadahayna imaam waaxid. Ummadda waxay dooratay asiga inuu noqdo imaam. Awal man sallaa salaata tarawiix imaaman Ubay ibnu Kacb. Hada sharaf alqur'aan, subxaan Allah. Wuxuu ku daray weli, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi sal slam: calaykum bisunnatii وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي. Xadiis kalena waxaa jira, nabigu muxuu dhahay: man sanna sunnatan xasana ilaa yowm alqiyaama. Sunna wanaag ninka sameeya waatana sunna wanaag sooma sunnatun xasana. Subxaan Allah, kalaam Allah, dikri Allah, tuxibuna almalaa'ika. Qur'aanka markaasoo qabsta malaa'ika kula taagan ma ogid, laba saddex ku akhrisaan malaa'igta tuxib. Qaar waxaa jira shaqaa kale ma qabaan, xalaqaat alqur'aan lagu akhrihayo waa soocahayaan, waa imahayaan ilaa ka dhammaysaan, ama subax ha ahaado ama gurigaa ku akhriso ama adiga carruurtaada ama dugsiga ahaado, duco, makfira wa raxma. Ala hada ilmahan maanta aniga naga dhaxlayan, ber waa tegeen anaga waalidkeenna waalidiinteed waa tageen, laakiin anaga dhaxlayna siiyeen, yani cilmigayna siiyeen, anagana ilmaha sii barayan, anaga ilmaha sii barayan. Hada yamshi ilaa an tuwama saaca. Idan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, kulli waay alkull waay. Marka macalinka waxaan dhihi waalidiinta, macallimiinta ugu horreeya idinka ah. Macalinka marka aad u geehayso cunugaaga aad leedahay qur'aan ii bar, anta almucallim. Laakiin haddaan ilmaha qur'aanka u geyn, macalinka ma bara, wuxuu baray mala. Idan awal mucallim adiga waay. Calaa hada wadaadkaa soo sheegayay taaj yowm alqiyaama, subxaana Allah, in cunugiisa xafidsiyo qur'aanka, subxaana Allah. Inta Loosaan hadda Loosaan maxaa ka dhacay? Yani qabla 10 sinin waxaa imaan jireen sanad walba Masri taraawiix. Naag oo degan ninkii ma aqaano ma kala tageen ma dhinta, Allahu aclam, ugu yaraan lix xaruur haysta. Ilmaha dugsiga markay ka yimaadaan qur-aanka ee u dhigtaa, qur-aankay u dhigtaa. Ajrad laa cil laa macallim walaa shay, yani awood ma haysa macallimiinta inay dugsigeyso. Cunugii wuxuu ka xafiday hal ka mid ah, waaba xafiday qur-aanka. Imaamaa yimid habeen Masri ah, qur-aankii waa qaldi, wax u toosiya la waay, waa la buuxa masaajidka. Cunug yaray ee u toosiyey waa soo istaag, man haada yiri. Markaas laa cunugan madaxa kordhinkada wuxuu yidhi: aawa adooga? Aabihii ma joogo. Min ummah habartiisa u tegey, wuxuu yidhi: cunugaa yaxbare wallahi tiri wax waxbare malahay. Wuxuu maalin qur-aanka u akhristaa, xanuun kala soceeya, maxaa meedihi qur'aan yoomiyan. Baaraka Allahu fiihi yidhi. Hadduu macallin haysanaya ka waran, waa ka darnaan lahayd. Hadda alxamdulilah, waagaas iyo hadda Loosaan meeqa macallimiina joogto? يتغير يتغير. على هذا كتاب الله. Idinka idin soo noqohaa bishan Ramadaan, alxamdulilah, aakhir casran ku jirnaa. 10-ka habeenbo waxaa waaye leylat alqadarka waa la filaa. Nabiga fi shafac waa sheegi, fi lwitrna waa sheegi. 10-kaba adiga diyaar aho. Waxaan kusoo khatima insha Allahu tacaala Ubay ibnu Kacab iyo Cabdullahi ibnu Mascuud iyo Ibn Cabaas waxay dhihi jireen: nataxara alcashara, 10-ka habeen waa taagnaahayna, 27-ka laakiin gooni noo tahay. Saaxibu tafsiir wey Ibn Cabaas. Maxaa daliil ku yahay yiri? Markaasuu yidhi: ina anzalnaahu fi leylati alqadr, saddex mar leylat alqadr, wamaa adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadr. Xuruufta haddaan xisaabin uu yidhi 27 waay. Idan habeenka ko 27-ka aniga gooni ahaan, laakiin 10-ka waa taagnaha. Bal wuxuu kusii dar haddana, wuxuu yidhi alqadr, suurat alqadr waxaa waaye sideed, yani 30 kelimad waaye. Kelimadda 27 haddaa raacda hadda waxaa arkaysa hiya ayada waay, salaamun hiya. Marka wuxuu yidhi habeenkaas gooni. Marka waxaan arkayna Soomaalida 27-ka, Carabta 27-ka, meeshana laga keenay. Sidaas aad daraadda adiga waxaa waaye wax kalma lagaa raba. Habeenkaas ay camal aad samayso 30,000 habeen oo u qornaa. Waxaana kugu filan keliya saddex mar aad tiraahdo, saddex mar keliya: خلي صلاة المغرب، خلي صلاة العشاء، خلي تراويح، خلي قرآن، iska rab. Saddex mar aad tiraahdo: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وفي رواية ثانية: اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. عائشة weydiisay, waxay tiri: rasuul, haddaan la kulmo 10-ka habeen maxaan dhahaa? قولي ثلاث مرات, saddex mar dheh. Kun aan dhihi karna anag. على هذا haba dhaafin inaad tirahdaan saddexda mar. وجزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Waalidiinta baan soo diyaariyey, جزاهم الله خيرا. Macallimiintii جزاهم الله خيرا. Beledkaan joogna fiiriya, waddan gaalaan joognaa. Ilmaha qur'aan keliya in la bara maaha, beri leer iyo adduun aada waa baxaa. Qur'aanka ha la garab dhigo akhlaaq, akhlaaq ha lagala hadla akhlaaqda. Markas waa cunuga marka in loo keeno siirad, xadiid, waxa loo keeno maarka asxaabtii ama xataa sheekooyinka oo caadiga ah ee tarbiyada ah Waa lagu tarbiya ilmaha, waa lagu tarbiya. Marka saas daraaddeed waxaa ilmaha Qur-aankana bar, saacadna sii 10 daqiiqo, 2 daqiiqo ah. Haye, akhlaaqda waxaa jirta, haye, dad see loo salaamaa, qof weyn see u salaamay, see ula hadlay, waxaas in la baro. Iyo sabarka ilmaha in la yidhahdo, haye, dadaal kulmi ku dhahay adiga saasaa tahay, waxaa tahay Afrikaan tahay, ha fiirin waxaas oo dhan, ha fiirin. Ilaah ku abuuray, sharafa ilaah iska leeyahay, ilaah ku karamay. Alaa hada akhlaaqda. Nabiguna wuxuu yidhi sal slam, asxaabta markay weydiiyeen, yaa kuugu dhow yaa rasuul Allah yowm alqiyaama? Wuxuu yidhi, wuxuu dhahay wax kale, wax kale ma dhihin, yani ninka idinku akhlaaqda badan, axsanukum khuluqan yowm alqiyaama, kaasa ii dhow. Alakhlaaq, alakhlaaq, alakhlaaq. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayra.